Mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa maanta yeeshay kulan waqti dheer ah oo ay ku lafagurayeen xaaladaha ka taagan Boosaaso, iyadoona mas'uuliyiinta maamulka Puntland ay soo bandhigeen in ay sameeyaan canshuur dhimis, iyagoona soo jeediyey in ganacsatadu ay aqbasho canshuur kordhin 50% ah. Ganacsatada ayaana tilmaamtay inay diyaar u yihiin canshuur kordhin 10%, waxayna diideen khidmadda DP World oo ay gaarayso $8, halka MT tan ay kulamada mar kale dhigtay in lagu kala tago natiijo la'aan. Muddooyinkii u dambeeyey Boosaaso waxaa xirnaa ganacsiyada suuqyada magaalada, waxaana arrintaasi ay keentay in maamulka Puntland uu kordhiyo canshuuraha lagu soo rogo dekedda Boosaaso, waxaana midaasi ay keentay in ganacsatadu ay gebi ahaanba ay xiraan canshuuraha. Maamulka Puntland ayaa si degdeg ah ugu amray ganacsatada in ay furaan, sidoo kalena ay u hoggaansamaan awaamiirta loo jeediyey ee ah in canshuur kordhintaasi ay aqbalaan. Kulamadii saddexaad iyo labaad ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, waxaana mar kale lagu wadaa in maamulka Puntland uu wajahayo dhaleeceyn xooggan oo kaga imaaneysa dhinacaas iyo ganacsatada magaalada Boosaaso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.